Shirweynaha lagu soo gabagabeeyey buurta Gacan Libaax ee beelaha Garxajis oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 800 oo ergey oo isugu jira madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween, qurbajoog iyo madsharaf badan, socdayna muddo 10 cisho ah, ayaa waxaa gunaanadkii shirka lagu marti qaaday ergey ka kala socotay qaar ka mid ah beelaha Somaliland, kuwaasoo ka kala yimi gobollada dalka. Ergada in lagu soo casuumay shirka ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen khudbado kala duwan.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Harti, waxaan ku taageersanahay wax allaala wixii ka soo baxay. Waxaan leeyahay turxaan ma leh, wax wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wada noolaasheenna iyo waxaynu wax u samaysanay qeexaya ayaa warqadaa ku tiilay bayaanka. Waa idinku sharfayaa, waa idinku mahad celinaynaa. Waxbaynu wadanahay, kulligeen isku mid baynu nahay. Wax wanaagsan oo qaaliya ayaad noo keenteen, waa idinla qaadanay, waana ku wada dadaali doonaa. Dadkuna wuxuu u baahan yahay inuu runta taabto. Isqancin iman mayso, muxuu dowladnimo iman mayso haddii aan la taaban runta.
Soomaali horta waxanba maanta lagama filayne, waxaan laga filayn baan halkan ugu nimi. Waxaan laga filayn nabad horta la doonayana lagama filayn. Arrinkoo laysku wada waafaqo oo laysku wada yimaado oo xitaa qolada shiraasa meel qura martana lagama filayn. Waan idiin ducaynaynaa horta. Ta kale annaga waad noo yeebadhe, waad sharifteen, waan idiin mahadnaqanaa, aad baan waan idiin ducaynaynaa. Beelaha ugu xoog roon baan idiin filanaa, sidaa Allaha idin taab yeelo, midnimadiinana Allaha mideeyo, ta Somaliland ku tala gashayna Allah idinla qabto. Annaguna waan idinla qabananaa, waan idinla maraynaynaa. Wixii la kale tamartayada ah, haddaanu nahay beesha ka timid xagga galbeedka Boorama ama gobolka Awdal, annaguna diyaar baan idiin nahay. Wixii la hagaajinaya waan idinla hagaajinaynaa.
Kolay shirka in la shiro waxaa kaliftay xukuumadda, mid kalena wuu dhici doonaa, iyadaa kalifi doontaa. Xaqiiqaduna caynkaa weeye. Cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka ka taagan xukuumadda talada haysa ayaa keentay inay beeluhu isku noqdaan ee aayooda ka tashadaan.
Inaan idinka mahadnaqno martiqaadka sharafta badan iyo sida wanaagsan noo soo dhaweyseen, yacni caleemihii iyo salaadiintii iyo dumarkii iyo dadkii wanaagsanaya noo sacbutay. Mar baan hareerahay malaha dad kalea la soo dhaweynaya. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, fa jazaakum Allah khayr. Aad baan idinka mahadnaqaynaa karaamada iyo wanaaggaas aad samayseen. Wixii wanaagsan ee la isfaray ee shirkeenna ka soo baxay waan idinku bogaadinaynaa, ka midna waanu nahay, waana soo dhaweynaynaa. Fa jazaakum Allah khayr.
Anigoo ku hadlaya afka beeshii Arabweyne, bari iyo galbeed, gudo iyo debed, qaaradaha oo dhan, oo aan salaan idinka sido dhammaantood iyagoo isku duuban, waan iina soo fareen in aan salaan idinsoo gaadhsiiyo tolka meesha isugu yimid dhammaantiin. Wuxuunan in waxoogaa kelmada ka odhan lahaa qodobada laynoo akhriyey. Aan isweydiinay horta afar qodob miyay yihiin? Miyay afar qodob yihiin? Dayib, waan ku hambalyaynayaa afarta qodobada faraha badan leh ee aan afarta ahayn. Waa qodobo maskaxi gashay, waa qodobo caqli galay, waa qodobo cilmi galay, waa qodobo lexejecle Somaliland gashay. Aynu ku hambalyayno, anna waan hambalyaynaya. Waxa wax lagu yahay waa in wax la wada yeesho. Waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa, diri dhabana ana iskale ma aqbalayno. Ashaada aan maalo, adiguna bannaanka ka joog oo imarti waa min subxaana Allah. Wallaahi ma yeelayno, wallaahi ma yeelayno.
Waxaan leeyahay wixii aanu la soconnay idinkaa sii gebagabeeyey, idinkaa sii qodobeeyey, wixii aan ku qodobaysanna waanu ku qaadan, waanu idinku taageer. Beeshana kalsoonida aan idin waa naga haddii aan nahay inagu beesha reer Xaajaayey, kalsooni baanu idin siin, waananu ku kalsoonnahay, waanu idinku taageernay. 100 sannadood hadday nagu qaadsanna waanu idinku taageersanay.
Marka waxaan leeyahay dee aynu haddii maanta u gurmateen oo shirkan qabateen oo caankaa qabateen, waa ku hagaagsan tihiin, annana waanu idinla qaadanaynaa. Waxaa la yidhahda wixii cadaalada Ee dalkeenna iyo dadkeenna wanaajinayaba waa idinla qaadanaynaa haddaanu nahay beesha, waayo afka dowladda ku hadli maayo, waxaan ku hadlaya afka beeshayda.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Xirsiqani, Suldaan Cismaan Suldaan Cali iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isagu shirka soo gabagabeeyey.
Waxaa ku mahadsantihiin oo aada iyo sharaf iyo qiimo nooga mudantihiin sida qiimaha iyo qaayaale ee safarka dheer aada noo soo marteen. Annaguna waxaan idigu soo dhaweynaynaa, idigu bushaaraynaynaa dhammaan beelweynta Garxajis iyo buurtan Gacan Libaaxba sharaf iyo karaamo iyo qiimo aada naga mudantihiin. Waxaa kaleaan idiinku bushaaraynaynaa kol haddaanu isu baxnay oo muddaduna ay qaadatay maalintii 10aad inaad nagala kulmi koontaan karaf iyo karaamo iyo qiimo dalka iyo dadka iyo ummadaba dan ah.
Beesha shirkeedii wuxuu ku soo ururay cadaaladda. Cadaaladdana cid walba way u baahan tahay, cid aan u baahnayna ma jirto. Horaa loo sheego waxaa rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac. Haddii cadaalad la waayo waxba jiri maayaan. Dowladdii calanka iyo ciidanka iyo cududda lahayd ee Soomaaliya waxay ku burburtay cadaalad darro. Beeshani in badan waxaan odhan karaa way sabirtay oo hore.
Somaliland maanta god madow bay kusii socota, waa hubaal weeye. Godkaa madow ay kusii socoto badbaadadeedu inay tahay in lagu soo celiyo oo mugdigaa laga soo saaro oo la keeno halkii ummaddu wixii ay u samaysatay iyo halkii ummaddu ay ku wadaagi lahayd dib loogu soo celiyo. Waxaynu u samaysanay, waxaanu shirka u qabanay taa weeye. Waa muuqataa, idinkaa og, cid walibana waa og tahay. Sidaana Somaliland ku noqon mayso, cidda xilka haysaana xil ku hayn mayso. Waxaanu fariinta leenahay oo tiinana idinkuna aad nagu tidhaahdeen oo nagala midtiin, aynu u diraynaa inay u dhaganuglaadaan Somaliland wada lahaanshaheedii iyo wadaaggeedii, taladeeda iyo tamarteeda iyo wax kastoo la xidhiidha in lagu soo celiyo oo mid la wada leeyahay oo loo sameeyey gees ilaa gees ay timaado. Waxaan hadalka ku urayadoo warmurtiyeedkaygii uu ku jiray xaqiiqada dhabteedu waxay anigu 60 habeen baan joogay Ceelafweyn iyo wafti badan oo ila socday. Waxaa xaqiiqaa wixii dowladdii maalin berigaa joogtayna inaanay daacad ka ahayn, inay dabada ka riixaysa iyadu sii hurinaysa, ta maanta joogtaana inaanay weli daacad ka noqon.
Waxaan leeyahay arrinta Sacad Yoonis, dowladda waxaan u sheegaynaa haddaanay faraha kala bixin tolkaya inaanu raacayna anaguna. Dowladda waxaanu leenahay waxba heshiisiin maysaane faraha kala baxaydo. Cimrigiiba horta shirkan oo kale inoomuu qabsoomin, waana shir taariikhiya. Yaa la fudaysani go'aamada ka soo baxay inay dhaxalgal noqdaan oo wax la taaban kara ay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Waxna bulshadaa lagula dhaqmayaa, waxna xukuumadda. Bulshada nabad baynu kula joognaa. Xukuumaddu kolkay sidaa mudac yar inoo geliso, innaguna mashqac baynu geli.
Shirkan ayaa mid si weyn isha loogu hayo, islamarkaana la sugayey go'aamada ka soo bixi doona shirkaasi. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Buurta Gacanliba.